Baan rabaa maanta inaan ka fuqo oo isna iga fuqo oo aan isdayno. Waa dagaal qaatay 3 sano. Fariintan Sharma Boy iga gaarsiiye. Sharma Boy, fariintan iga gaarsiiye. Fariintan Sharma Boy iga gaarsiiye. 3 sanuu gaadhay bes dagaalkii, 3 sanuu gaadhay. Laba heesood baad soo qaaday, ilaa hadda waan kaa dhaansada walaal. 3 sanaan kaa dhaansanaya, ma garat? 3 years baa wax alla wax aan kuu reebay uusan jirin. Hala kala roonaado. Hadda hees aad soo qaaday baan arkay, heestii Xaliimo yaa heestii America. Qalbigaad ka hadashay. Maxaa tiri? Dharka anaa dhaqaa tiri, xafaayadana anaa bedelo, boolisna waa ii ballamin. Waa runtii, wallaahi bilaahi. Ani xale markaa heestaa dhegaystay, ninkaa waaba u garaabayba. Warniyo, heestaa wax ku qoran aniga ii sheegay balwaakan. Guys, heestaa uu Sharmay soo qaaday, war garca qalbigu ka hadlay, qalbigu ka hadlay. Ii soo sheega heesta Sharmba uu soo qaaday Xaliimo maxaa ku qoran? Ii sheega haddaad xariifiintihiin. Heestaa waxaa ku qoran ii sheega. Carbalyaa ii sheega. Dhib ma laha, waa hal sano ka hor. Dhib ma laha, waa hal sano ka hor. Maxaa ku qoran? Ha isoo qabanin. Haddaad Ilaahay nabad ka rabtid, yaana kaa ballaadhinin, yaana kaa ballaadhinin. Isoo heesta ii soo qora. Heesta Sharmba uu soo qaaday maxaa ku qoran? Xaliimo maxaa lagu darayaa? Xaliimo oo ninku qalbigu ka hadlay, qalbigu ka hadlay. Sharma Boy, Sharma Boy, Xaliimo maxaa ku qoran dee? Ha makaa filin miya? Cunuga waa reexamar mogta. War ama iwaalaan dee.
An exposure report
Ama iwaalaan. Heesta tan maaha u malaynayaa.
Information.
Wallaahi qalbigu ka hadlay heesta marka Xaliimo buu yidhi. Maxaa iskugu beddeshay jaxiimo? Ilaa ninkan waaba nin horey looga ballaadhiyaan ku dheganahay. Rag waa kuwa isu hiliya, rag waa kuwa isu hiliya. Sharmo the legend. Ay, wallaahi qalbigaad ka hadashay. Maxaa tiri? Anoo xafaayadda beddelaya oo weliba cajiinka qasaya baa winterka bannaanka ay dhigtaa tiri. Si khaladana boolis baad iigu wacday. Qalbigaan ka dareemay. War waan ku taageersanahay. Booliska ballamisaa buu dhahay. Adoo khaldan baa haddana booliska ballamisaa. War wallaahi heestaan dib ha loogu laabto. Waxa uu ka hadlay waa xadiis caadiya. Waan ogahay adiga waxa ku lumiyey waa habre waaweyn oo garoobo ah oo guryahoodii soo dumiyey. Waxa adiga guriga kaa duminaya. War ilaa ninkan malyuun mar hore ula hadlay, ilaa ninku malyuun mar hore ula hadlay. Ku soco. Ina maxaa saddexeeye soo geliyey? Man xataa sixirkii buu ka hadlay, mana la sixray buu dhahay. Maxaa dhexdeena saddexeeye soo geliyey? Sharma Boy, heestan wallaahi waxa uu ka hadlay markaan dhegaystay, rag waa kuwa isu hiliye. Legendka horta igu salaama. Sharma Boy, dagaal 4 sano ah baa aniga adiga naga dhexeeyey. Dagaal 4 sano ah baa aniga adiga naga dhexeeyey. 4-taa sano fanaaniin badan baa soo dhisay, fanaaniin badan baa kugu soo dhisay. Suuqii waa cidhiidhi baan kaaga dhigay, waxyaabo badan baa dhacay. Waa i daawanaysaa Sharma Boy. Maanta laga bilaabo, maanta laga bilaabo kuguma dheganin. Haddaan nahay Faqiir Gang to the wall, nin soo jabay baa tahay, nin soo jabay baa tahay. Maba kugu dheganinba waryaa, maba kugu dheganin waryaa, maba kugu dheganin waryaa. Naagta albaabka kugu soo garaacdana anaaba kula wasayaba haddaa wasi weydo. Ay, ninkii Sharma Boy aan raaligelin siinayaa dee legendka 3 sanaas dagaalsana. Axmed Madoobe, muudka ka soo bax.
Wax yaraan mashquulay saaxiib yaal, igaraal noqda. Xuseen, soo dhowow.
Cabdixakiim Madoobe, soo dhawow. Ninkii Sharma Boy ahaa baan raali gelinaya, ma garatay?
Waa gartay.
Niyo Sharma Boy waa legend.
Haye.
Aniga isaga waa isku dhammaanay.
Haye.
10 heesood buu soo qaaday.
Haye.
Anna waxba ooma reebine, 4 sanaan ka ballaadhinaya.
Haye.
Saan aqli maaha.
Haye.
Maanta laga bilaabo dee wuu istaagayaa. Waxaan aniga asagana waxaan hadda waa soo dhammaaday. Waa run, aniga isaga Niyow, Xuseen weji ma laha unbay dhahaan dadka, wallaahi waa run. Anoo shalay ka ballaadhiyey, shaloo kale aan ka ballaadhiyey, maantoo kale aan suuqa isku aragnay. Hadda shalaan ka ballaadhiyey, maantoo kale aan suuqa isku aragnay, isaga iyo inta casi iyo so inaan dhaca ma ahayn.
Waa gartay.
Markuu iga dhaqaaqay waan sii ballaadhiyey haddana. Xaggee la ii raaci waayahay?
Ma isla yaabta, Xuseenow?
Aniga hadda isla yaaban. Hadda maalin dhowto Ilka Case xalfad baan su raacnay. Hadduu rabo aniga Ilka Case inuu iwaaniyo ama ay isaga wanaag ka tahay, dhegtuu iigu sheegi lahaa, moogta. Annagoo nala duubayo igu qarxiyey, "Dadka daa, dadka daa, dadka cayda ka daa," uu igu qarxiyey, moogta. Bakhaarkaygii baa kasoo dilaaciyey.
Laakiin markii aad meesha joogtay kama ballaarin.
No, dee markaa dagaalna ma yaallo, wada hadal wuu ii dhex raaciyey.
Laakiin hore kama aada fahmin.
Maanis ma laha goolkiibaha xagga u.
Maya, aadna uma fahmin, hoosuu kaa siiyey, muuda ku jirtaa.
Guys, soo dhawaada, repostiga taabta, shaashadeenna share life, share life guys, shaashadeenna garaaca. Everybody oo halkaan imaado, shaashadeenna noo garaaca. Waxaan arkayay.
Shaloo kale aad ka ballaarisay, asal jidka iskaga soo horbaxdeen.
Niyow, Sharmaboy iyo Ilka Case, ano Sharmaboy shaloo kale ka balaariyaan, maanta kale is aragnay. Waa qofan xal oo dhan ka balaadhinaya.
Okay, maxaa dareenta? Ma xishootay?
Salaama ma xume, may uu ii imaaday. Sharmaboy waa nin qalbi fiican. Ilaahay intuu abuuray Sharmaboy qof ka qalbi fiican weligay ma arkin.
Maasha Allah.
Waryaa, anoo shalay ka ballaadhiyey intuu ii imaadu laabta ii geliyey. Fiicana baan dhahay, kan ma hooyaday baa dhashay. Laabtuusaa ii geliyey. Anoo yaabanoo leh, war axadkan waaba malaa'ige. Muxuu ahaa, waxaan wanaag ka badane. Ma ninkaan saad ogeed ooga ballaarsaa laabta ku geliyey. Horta Sharmaboy waxaan ku ammaanayaa inuu yahay ciyaal Xamar aan uqdad aqoonin, qofkii yaqaana yaqaana Sharmaboy. Hadda kadibna waa ka laandheeraynayaa, isna waa iga laandheerayn doonaa, waa walaalkay, waa kala dhacayna, ma garatay? Intaa ka badan miidiyahana asaga baan u kala xidhayaaba. Fanaan aan Sharma Boy ahayn maba jiraba. War 3 sanaan isku dheganna.
Maya.
Cawaanta kala qabtaan hadda marayna, cawaanta kala qabta.
Maya.
3 sano isku dheganna.
Hadda hal problemaa jira, Xuseenow, fiiri.
Ilka Casa xataa hees ma soo qaadi kara hadda.
Fiiri, dhegeyso.
Wax raab isaga besaa iskale. Dib u dega dhammaantiin, waan ku raali gelinayaa ninkan, 3 sano isku dheganna. Dib u dega, wax soo heesi kara fanka Sharmaboy baa iskale.
Maya, maadaama dagaal baan idin soo dhex maray 3 sano, ma asaa ku raaligelinaysaa inuusan fanaanka jirin?
Wax kaloo soo heesi karaba ma lahaba. Ilka Casa xataan waa maqlayaa. Wallahi waan kaa ballaadhin, wallahi waan kaa ballaadhinaya.
DJ Axmed, waa ku salaama, my brother.
Fankan iyo raabkan Sharma Boy baa iskale. Oraniyo heesta Xaliimuu soo qaada maarta.
Fiiri.
USA ma igu buuse anoo dharka dhaqaya weliba qallajinayo dhahay, aad boolis ii waxaysaa. Ni horta heestaa qalbigu ka hadlay, cunugan waa imtixaan. Aniga hadda waxaa waaye wixii intaa ka dambeeyo, insha Allahu aaladan isaga u kala xidhaya bis. Niyow, aniga Sharma Boyna mar hore heshiin lahayne, miday Cadnaan dhahaan. Ilaahay hal munaafiq buu abuuray, hal munaafiq Haabaan iyo waxaa iska dhalay Fircoon, kaasaa isku kaana dira, kaasaa dhexdanada aniga Sharmaboy mar kasta ku jira. Sheergareya, Maslax Mideeyana waa imanaya. Teeda kale ku bishaaraysta, aniga Maslax Mideeye hees baan isla soo qaadaynaa. Aniga Maslax Mideeye hees baan soo wadnaa, hees baan soo wadnaa. Laakiin annagu idinku dhega hadli mayne, hees waxaan soo qaadaynaa caadiya oo waayaha iyo ka hadlaysa adduunyada kale iyo ahay temistriga iyo nolosha cusub. Idinka idin soo karbaashi mayno. Ma ogtahay aniga ninkii Maslaxa inaan hadda hees isla soo qaadayna ayuu